90-aadkii maqaayadaha McDonald ayaa bilaabay olole suuqgeyneed oo aad u weyn gudaha Ameerika. Ololahan waxaa loo yaqaanaa Monopoly. Waa marka aad dalbato cunto, waxaad helaysaa kaar kaasoo aad ku heli karto hadiido sida elektaroonig, gaari, lacago iyo doomo qaali ah. Lacagaha ayaan u dhexeeya 1000 ilaa iyo 1 milyan oo dollar. Abaalmarinta ugu weynna waa 1 milyan oo dollar, waana abaalmarinta qof walba uu ku hamiyo. Shirkadaha McDonald ayaa aad u kobcay wax kala iibsashadooda maadaama ay suuqgeyn fiican samaysteen. Qisadana waxay ka bilaabanaysaa xafiiska FBI-da ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Jacksonville ee gobolka Florida. Xafiiskan ayaa loogu talagalay inuu ka hortago musuqmaasuqa lacagaha iyo musuqmaasuqa shirkadaha. 2001-dii xafiiskan waxaa soo wacay qof aan la aqoonin, wuxuuna siiyey warbixin xasaasi ah oo ku saabsan McDonald. Qofkan aan la aqoonin ayaa sheegay in shirkadaha lagu magacaabo McDonald ciyaarta ay sameeyeen ee lagu magacaabo Monopoly. Qofkaas ayaa sheegay in shirkadaha McDonald la jabsaday oo kombiyuutarada loo dhacay, kadibna si free lagu qaato hadiidaha qaaliga ah ee shirkadda bixiso. Wuxuuna sii sheegay in saddexda qofood ee ugu dambeysay ee ku guuleystay ay yihiin dad qaraabo ah, welibana kuwa kale oo kusii guuleystay iyagana ay yihiin dad wax ka dhexeeyo ama wax isku ah. Kuwaas ayaan dhammaantood ku guuleysteen abaalmarinta halka milyan oo dollar. Dadkan markaad fiirisid magacyadooda xarfaha u dambeeya way kala duwan yihiin, balse markii aad gudaha u gashaad baaritaan dheer ku samayso, waxaad ogaanaysaa inay iyaga dhan xiriir ka dhexeeyo ama wax ay isku yihiin ama qaraabo ay yihiin. Taas ayaana shaki badan abuurtay si dad qaraabo ah ay u guuleysan karaan sanad walba abaalmarinka halka milyan oo dollar. Ninkii aan la aqoonin FBI soo wacay ayaa weli sii sheegay in waxa dhan uu ka dambeeyay nin loo magacaabo Uncle Jerry ama Adeer Jerry saa u taqaanid. FBI da markay intaas maqleen waxay bilaabeen baaritaan adag, welibana ay ka shakiyaan shirkadaha McDonald shaqaalahooda dhan. McDonald ayaa bilaabay hadiidahan inay bixiso sanadkii 1987-dii. Warbixintan ayaana soo gaartay 2001-dii, taasina waxay caddeyn u tahay in 14 sano la xadaya shirkadahan McDonaldka. Ciidanka ayaa bilaabay inay soo aruuriyeen liiska dadkii ku guuleystay abaalmarinka halka milyan dollar ee McDonald bixinaysay. Markii la soo aruuriyey warbixintii ayaa waxaa la ogaaday dadkii badnaa ee halka milyan guuleysan jir dhammaantood inay yihiin dad qaraabo ah oo wax isku ah. Ciidankii ayaa la yaabay qaabkay qaanadan ku dhacday ee ugu guuleysteen 1 milyan oo dollar sanad walbo ilaa ay 14 sano. Waxaa kaloo la yaab leh in abaalmarinahaneti 99.9% ee been ahayd, maadaama waxaan ay tahay suuqgeyn, 1% keliya ayaa runka ahaa. Laakiin waxaa la yaab leh siduu ku ogaaday halkaas runka ah oona ugu guuleystay sanad walba 1 milyan oo dollar. Abaalmarinahanet ayaa ahaa abaalmarin yar, abaalmarin waaweyn. Qof walba wixii uu kusoo aado ayuu lahaan jiray. Waxaana ka mid ah sida inaad diyaarad ku guuleysto kale, dalxiis oo kale, sida inaad gaari guuleysto kale, inaad talaajad guuleysto kale, inaad $1000 guuleysto kale, inaad 10,000 guuleysto kale. Tan ugu weynna waxay ahayd 1 milyan oo dollar. Askartii ayaa caddeeyey 1989-kii ilaa 2001-dii in qof uusan jirin si cad uu guuleystay ama si xaqiiq ah uu guuleystay hadiidadaasi. Inta qofooda guuleystay dhammaantood waxay ahaayeen khiyaanoolayaal ama tuugo wax isku ah ama qaraabo ah. Waxaa la yaab leh qaabkii ay ku ogaadeen iyo sidii ay ku sameeyeen khiyaanadan layaabka badan. Caddeynta ugu weyn ay haystaan ayaa ahaa inuu waxa dhan ka dambeeyey Uncle Jerry, balse waxaa nasiib daray qofkii u sheegay inaysan haynin ama aysan aqoon oo ah qof aan la aqoonin oo warbixinta siiyey. Saaxiib, like-tii subscribe-ka ilaawinta dhib ku taan iska dhaaf, mahadsanid. Askartii ayaa ku fikiray McDonaldka meelaha ugu fudud ama ay ka jilicsan in laga soo weeraro meelaha ay tahay inay baaritaan ku sameeyaan. Marka koowaad waa inay ogaadaan kaararka meesha lagu daawaco. Marka labaadna waa inay ogaadaan kaararka sida loo qaybiyo iyo sidee McDonaldka ugu kalsoonaatay shaqaalaheeda in si cadaalad ay u gaari doonaan macaamiisheeda. Askarta ayaa baaritaankooda qarinaya maadaama ay shirkadda McDonald maamulayaasheeda inay ogaadaan ay diidayeen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa maamulayaasha mid ka mid ah inuu kulug leeyahay dembiyadaniti. Haddii uu ogaado baaritaankana, waxay ka cabsadeen inay fashilmaan oo ninkiina sii dhuunto ama oo isqariyo. Maadaama aysan doorasho ka leysan, waxay sameeyeen wixii ay ka cabsanayeen mid ka mid ah oo ah in ay wacaan maamulayaasha mid ka mid ah, welibana maamulayaasha ugu waaweyn McDonald, si baaritaankooda uu fududaado. Waxay la xiriireen mid ka mid ah maamulaha mas-uulka ah shirkadaha McDonaldka oo dhan dhanka iyo amniga. Ninkii ayaa lagu dhahay: "Waxaa noogu imaadaa xafiiska weyn ee FBI-da, waxaadna hore usoo wadataa laba nin kale oo maamul ah oo iyagana ka shaqeeya shirkadaha caanka ee McDonald." Welibana isaga looma sheegin waxa laga rabo, keliya noo imaa waa lahay. Labada nin kale aa soo wadirtidna waxaa lahay uu sheegin ina FBI da u socotay. Saddexdii nin ayaana diyaarad ku imaaday, waxaana soo dhaweeyey mid ka mid ah askartii. Saddexdii ninna waxaa loo soo waday xafiiska FBI-da. Waxa ay soo fadhiistay maamulayaashii shirkadda McDonald iyo ciidankii FBI da madaxdooda oo gacanta ku hayay kiiskii adkaa ee lagu raadinayay shirkadaha McDonald nin ka dhacay. Ciidankii ayaa u sheegay maamulayaasha in hadiidaha macaamiishooda ugu talagaleen in lagu guuleystay qaab xaqdaro ah, khiyaana oo la jabsaday kombiyuutaradoodii. Welibana intaas sane dadka guuleysana in ay yihiin dad qaraabo ah, uusan ku jirin hal nin oo si sax ugu guuleystay, dhammaantoodna ay ahaayeen tuugo. Inkastoo qoysaskooda ay kala duwan yihiin oo magacyadoodana xoogaa kala dheerdheer yahay si aysan loogu shakin yihiin ilma adeero fog xoogaa, laakiin waa dad xiriir leh oo wax isku taaban ah, iskuna heshiiyey si ay u dhacaan shirkadaha McDonald. Maamulayaasha markay maqleen arrintaas aaday ula yaabeen, welibana waxay dheheen ku isla haddaa joojinina. Taasina waxaa ka daran, waxay rabeen mashruuc aad u weyn oo isla xayeysiimahan oo kale oo iyagana abaalmarin fiican lagu helayo inay sameeyaan. Taasi ayaana keentay mid aad iyo aad ula yaab badan. Ku fikiray inay isla hadirtaan joojiyaan.
Kadibna madaxdii ciidanka ayaa ku dheheen, ha joojinina ololaha, sii wada howshan sideeda u sii socoto. Welibana wixii aad rabtay inaad samaysin hore usii sameeya, si ay tuugada u cabsanin oosan dib ugu noqon oo loo weynin tuugada. Waxaa rabnaa inaan nolosha ku qabano tuugada, aan maxkamadda soo istaajino. Sidaa darteed idinka howsheena sidiin usii wata, annagana koraa idinkaga soconaynaa. Ciyaartan hadday dhadhan leedahay. Saddexdii nin ee ka socday McDonaldka iyo ciidankii FBI ayaa xoogaa isfahmi waayey, maadaama go'aanka ay tahay inay qaataan shirkadda McDonaldka maamulayaasheeda oo dhan, iyagana wax go'aana aysan qaadan karin keligooda. Sidaas darteed waxaa isoo raacay maamulayaashii iyo ciidankii si ay ula kulmaan maamulaha weyn eena ugu fariistaan arrintan eena go'aan ugu gaaraan, maadaama saddexda nin aysan go'aanka gaari karin. Diyaarada isla soo raaceen, wayna soo baxeen, waxayna aadeen xafiis ka mid ah xafiisyada ugu weyn allaha weyn oo joogo mid ka mid ah McDonaldska ninka iskale, kaasoona ah maamulayaasha maamulka ugu sareeyo faraacyada McDonaldka. Markii maamulkii weynaa iyo saddexdii maamul kale iyo askartii ay wada fadhiisteen, kadibna go'aan ay ka gaareen, waxaa lagu heshiiyey in aysan ololaha sidiisa usii wadaan, aysan wax isbedel ah sameynin, eena kor kala socon doonaan, eena arki doonaan sida waxa loo qeybin doona iyo qofka qaadan doono, si ay tuugada usoo qabtaan. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa yaa mas-uulka ah warqadaha nasiibka in lagu dhajiyo caagadaha cuntada, si ay macaamiisha nasiibkooda ugu arkaan, kadibna ugu guuleystaan, kadibna shirkadda uu imaado. Daawacaadaas iyo isku dhejintaas yaa mas-uulka ah? Maamulayaashii ayaa u sheegay isku dhejinta iyo qeybinta kaararkaasiti iyo ku dhejinta caagadaha iyo waxyaalaha ay isticmaalaan shirkadda McDonaldka, nasiibka si lagu dhajiyo iyo qaabka loo qeybiyo inay qaabilsan tahay shirkad ka madax bannaan shirkadaha McDonaldska. Waa shirkad ka shaqeyso marketing oo lagu magacaabo Cylon Marketing. Heshiiska ayaanu ku qornaa in shirkadaha McDonaldka ee marketingkooda uu mas-uul ka yahay shirkadan lagu magacaabo Cylon Marketing. Ayaga ayaana sameeyay ololayaasha suuqgeynta, wax walba oo u baahan tahay marketing ahaan McDonaldka. Dambaarayaasha ayaa ogaaday in McDonald aysan wax cilad ah ka jirin, balse cilad ay ka jirto shirkad lagu magacaabo Simon Marketing. Wadada sax ee hadaa kusoo dhacnay. Shirkadan ayaana u sameyso xayeysiintii ugu weyneed ee shirkadaha McDonaldka, welibana faa'iido badan ayaa ka heshaa. Balse shirkadaha McDonaldka waxaa ugu baxdo lacag ahaan $50 milyan ayaa ugu baxdo in wax loo xayeysiiyo ama shirkadan lagu magacaabo Simon ay wax u xayeysiiso, marketingkaas ay u sameyso. Shirkadan lagu magacaabo Simon ayaa iyadana u qaabilsan wax walba oo ah dhanka marketingka ah, waxayna ka qayb qaadatay marketingada ugu fiicnaa, gaar ahaan marketingka caanka ee hadda ku caan baxday shirkadda McDonaldka ee lagu magacaabo Monopoly, taasoo shirkadda kor u kac badan u sameysay. Kaararkaas ayaa ah in lagu dhajiyo cabitaanada aad cabayso ama cuntada aad cunayso baakadkeeda. Kadib markii aad kusoo fujiso, aad waxaad arkaysaa abaalmarinta aad guuleystay. Kadib shirkadda McDonald ay imaanaysaa, abaalmarintaada aad qaadanaysaa. Welibana shirkadda McDonald waxay leeyihiin sharci u khaas ah ay ku ogaadaan qaabkan inuu saxan yahay ama lacagtan ayna sax u guuleystay ama si qalad u guuleystay. Balse waxaa la yaab leh in 12 sano ilaa 13 sano ku dhowaad aysan ku guuleysanin wax dad ah ee guuleysanayn, dad keliya oo khaas u ah iyaga u khaastaa, mar walbana iyaga guuleystaan, dadkaasoo ah tuugo oo og wax walba si ay u socdaan, muddo 12 sanana iyaga iska daldalanayay. Heshiiska markoo dhac kadib, FBI-da iyo madaxdii McDonaldka ay heshiiyeen, waxaa lagu amray Simon Marketing inay wadaan marketingkoodii shirkadda u sameynayaan, inay hore usii wadaan, wax shaki aan aysan sameynin oo si toos waxooda u wataan. Isla maalkii dambe Simon Marketing waxaa lagu amray inay xayeysiinteeda hore usii sameyso marketingkeeda. Waxaana la bilaabay ololaha kaasoo ah qofkii wax iibsado inuu heli doono kaar baktaa nasiib ah, kaasoo waxyaalihii shirkadda kugu talagashay ku qoran, waana si nasiib ah. Waxaana ku qornaa waxyaalihii aan soo sheegnay, sida doomo, safar diyaaradeed, 100,000, 10,000, $5,000 iyo ilaa iyo $1 milyan. Isla markii dadkay iibsadeen, waxaa soo wacay nin kaasoo sheegayo inuu helay abaalmarinta halka milyan oo dollar. Kaarkii ee shirkadda ka qaaday waa la fiiriyey, waa la hubiyey, waa saxan yahay inuu halka milyan dollar ku guuleystay. Waxaana laiskugu wacay idaacadii, waxaana la sheegay in la shaaciyey qofkii yeelay halka milyan dollar. Korna waxaa kala socday ciidankii. Garaal noqda xoogaa anoo xanuunsana duuya xariifta like iyo subscribe la hegilaaban mase horan usii wadanayna. Isla markii FBI ayaa dabagal ku samaystay guuleystaha oo magaciisa lagu magacaabo Michael Hoover. FBI ayaana soo xaqiijisay oo soo ogaatay oo ninkan ka shaqeeyo meel baar ah oo lagu ciyaaro qamaarka. Midna idin sheego, dabagalkan iyo waxyaalahan cid og ma lahan aanan ka ahayn maamulayaashii iyo ciidankii. Waa la qariyey, iyaga xataa ma sheegi karaan. Dabagalkan waxaa la sameynayaa qaab sir ah ayaa loo sameynaya si loo soo qabto dembiilaha, cid la socotana ma lahan. FBI ayaa awood u leh inay teleefonkaaga dhegeysato. Michael Hoover ama guuleystaha ayaa dabagal ku sameeyey FBI, waxayna dhegeysteen teleefonkiisa. Balse midaa jirto, teleefonkiisa ma dhegeysan karaan ilaa ay maxkamad warqad soo qaataan, taasoo ogolaanaysa in muwaadinkan teleefonkiisa ay dhegeystaan. Welibana waxaa jirto shuruudo, taasoo ah ninkan inaad ku heyso cadeemo waaweyn, taasoo kugu kalifi karto inaad ninkan teleefonkiisa dhegeysato. Marka cadeemahaas waaweyn la imaado ayaa lagu ogolaanaya FBI inay dhegeysato teleefonkaaga. Ogolaanshihii maxkamad sare kasoo baxay ee lagu dhegeysanayo ninka teleefonkiisa waa loo ogolaaday. FBI na waxay dhegeystay ninka teleefonkiisa, balse nasiib daro wax mawduuca ama wax uu ka hadlaya mada ninkaniti. Wuxuu iska wataa noloshiisa caadiga ah, waa iska shaqaystaa, dadka caadi la sheekaystaa, noloshiisa caadi oo iska wataa. Markii teleefonkiisa wax caddeyn laga waayay, nin FBI da kamid ah ayaa wuxuu keenay fikrad aad iyo aad u cajiib. Fikirka ayaa ahaa in ninkan loo yeeri doono ama loo wici doono. Wicitaankaasna waxaa ka caawin doona maamulaha McDonaldka, asigoo iska dhigaya inuu asiga wacayo. FBI da ayaa kula kulmi doonta weji kaasoo ah inay yihiin wifda ka socda McDonaldka. Sidaas ayaana waxay ku weydiinayaan su'aalooyin.
Taasi ay dhex arkayaan cadeemo yar yar ah ma cadeemo waaweyn, wixii nasiibkooda noqoto ay ka helaan ninkaas. Taasina sidee ku suurtagali kartaa? Anaa kuu sheegaa. Waxay sameeyeen gabar mas-uulka ah marketingka McDonald's oo dhan. Gabadhii ayay waceen, waxayna ku dhaheen: "Waxaa u yeertaa ninkii guulaystaha ahaa, kadibna waxaad ku dhihi doontaa waxaa rabnaa inaad noo samaysid marketing ama xayeysiin maadaama aad tahay guulaystaha. Waxaanu ku weydiin doonaa su'aalooyin khafiif ah. Meeshan waxaa la keeni doonaa kaamirooyin, waxayna kamid tahay anaka marketingkeena ee inoo imaw." FBI ayaa gabadhiina u sheegtay arrintii saxda ee taasoo ah in la jabsaday ama loo dhacay systemkoodii ee hadiidaha. Gabadhii ayaa saa'id u naxday marka, waayo arrinkan private oo ah si qaas ah loo dabagelaya arrinkan. Gabadhii markii arrinkii loo sheegay way yaabtay, maadaama iyaga la jabsanayay hadiidahoodii. Haddana waxay ku khasban tahay in ninkii Michael Hoover ay u sameeyaan shirqoolkii beenta ay ku heshiiyeen. Ninkii Michael ah ayaana la wacay, waxaana loo sheegay in lala kulmi doono. Waxaana wacday gabadhii marketing u qaabilsaneyd shirkadda McDonald's-ka. Gabadhii markii balamisay wuu ka ogolaaday Michael, wuxuuna ku balamiyey gurigiisa. Waxaana u imaaday askartii FBI oo iska dhigayeen shaqaale ka mid ah shaqaalaha ee McDonald's-ka. Gabadhii ayaana la socotay, waxaana imaadeen guriga Michael Hoover, kaasoo ah guuleystaha. Waxaana loo keenay kaamirooyin iyo xoogaa champagne iyo jeeg weyn kaasoo lagu sawirayo. Waxaana laga dhigay in xaflad booja booja meesha loogu sameeyo si asiga loo mashquuliyo. Muuqaalkana ujeedaan waa muuqaal sax ah, baaraasha FBI ayaa xilligaas duubay. Marka sawiradii iyo soo dhoweyntii kadib ay dhammaatay, waxaa bilowday su'aalihii. Su-aasha ugu horeysana waxay ahayd, waxaa la dhahay: "Sidee ku heshay kaarka $1 millionka ee dadkao dhan raadinayeen?" Ninka nolosha lagu hayaa. Ninkii ayaa bilaabay inuu maskaxdiisa jawaab ka sameeyo. Waxuu dhahay: "Maalinkii aan helayay ee hadiyadda ama $1 millionka nasiib baktiyaa nasiib markii aan helayay, waxaan joogay xeebta. Anigoo xeebta iska jooga ayaan waxaan damcay inaan badda galo, maadaama cara igu halaawday aan iska soo raacsiiyo. Intii aan xeebtii ku jira ayaa hiirkii wuxuu iga qaaday joornaal aan akhrisanayay. Waxaana jirtay wargeysyada xiriirka la leh xataa in lagu soo qori jiray abaalmarinaha McDonald's." Ninkii ayaa dhahay: "Joornaalkii dhex yimaraya inaan akhristo ayaa waxaa iga qaaday badii." Markii ee badda ka qaaday kadib, ninkan waa soo baxay, wuxuu iska soo aaday xaafadiisa, alaabtiisana uu soo aruursaday. Inta uu jidka soo marayay wuxuu arkay joornaal isla joornaalkii lamid ah, kaasoo dukaan lagu iibinayo. Kadibna ninkan mar labaad ayuu iibsaday si uu akhriskiisa u dhammaystirto. Markii uu xaafadda imaado akhriskii bilaabay ayuu wuxuu ku arkay kaar ku dhegan. Kaarkii markuu ka fiiqana wuxuu ku arkay inay ku qoran tahay abaalmarinta halkii milyan oo dollar inuu ku guuleystay isaga. Sidaas ayuuna ugu waramay Michael dadkan uu la hadlayo inay FBI yin isaga ma ogo. FBI na sida ugu shakin ay waxay sameeyeen tallaabooyin cajiib ah. Waxay geeyeen supermarketkii oo dhahayay ayaan kasoo iibsaday joornaalkii labaad, iyo waxaa kaloo geen xeebtii oo dhahaya joornaalkii ayaa gaaga dhacay, waana ku sawiran weliba asigoo faraxsan. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen inuu ninka ka shakinin. Markaas kadib interviewgii waa dhammaaday, ninkii way u mahad celiyeen, way soo tageen. Taasi meesha waxaa ka cad ilaa hadartaa ninka aynaysan ku helin wax cadeen. FBI dii weli waa yaabantahay. Shuluqa xariif oo ah wax beebeena u sheegay, waana xaliyii, kadibna waa diray. Laakiin markii ay xafiiskooda tageen ayaa waxay maqleen ninkii oo taleefon diray, waxayna ka maqleen arrin ay ku farxan. Ninkan isagaa baxaris geliyey eena ka heleen wixii ay ka rabeen. Wixii ay maqleen ayaana ahaa guuleystihii ayaa taleefon diray, wuxuuna u diray nin kale, wuxuuna ku dhahay: "Hello AJ," micnaheedu tahay ninka loo hadlooyin asiga laho AJ. Wuxuuna dhahay: "Wixii aan u sheegay oo dhan way rumaysteen, taasoo ah baddan aaday, intaa ka dhacay, waxaasoo dhan inay ahayd been." Guuleystaha iyo Master AJ wadahadalkooda wax saas u muhiim ma lagasii helin, sababtoo ah daqiiqada badan ay wada hadlaayeen, daqiiqaas ay wada hadlaayeenna wax weyn ma ka hadlinba. Waxay ka hadlaayeen keliya beena u sheegay iyo waa kala diray iyo labiyo ibra ku diray iyo wax saasay ka hadlaayeen. Waxay heleen jid cusub ay wax ku baaraan, kaasoo ah inay baaraan AJ ayna dhegeystaan teleefonkiisa si ay isagana ugu helaan warbixino kale. Marka hore waxay dhegeysanayaan oo keliya guuleystaa, balse hadda waxay dhegeysanayaan AJ. FBI dana waxay soo ogaadeen magaciisa saxda, kaasoo ahaa AJ Galo. Waxayna gudaha usii galeen inay sii baaraan personalityisa ama shakhsiyadiisa, sida familkiisa iyo wuxuu qabtay iyo isaga iyo waxyaalahaas inay baaraan. Waxayna ogaadeen ninka inuu yahay nin mafia oo ka ganacsada muqaadaraadka ama xashiiskii ama waxyaalaha maanka dooriya oo dhan. Waxaana la sheegay inuu 12 sano xirnaa oo xabsi ku xirnaa. Ninkaana waa nin u diiwaan gashan booliska, balse markii ay dhegeysan teleefonkiisa waxay ogaadeen waxyaalo waaweyn, taasoo in ninkan uu yahay ninka soo qaado kaararka ay abaalmarinta ku xusan yihiin eena u geeyay dadka si ay ugu guuleystaan. Meesha oo ka keenana meel uu kaarka baktiyaa nasiibka ee abaalmarinta ku xusan tahay siduu ku ogaaday. Ninkan shaqiisa waxay tahay qofka soo jabsaday oo soo jabsaday oo soo ogaaday McDonald sirteeda abaalmarinta lambarka ay ku xusan tahay ayuu wuxuu soo qaadaa kaarka abaalmarinta ku xusan tahay, kadibna wuxuu ugeeyaa qofka tagi doono oo dhihi doona anaa ku guuleystay, si ay u wada qaybsadaan iyaga dhan. Ilaa hadda arrinta ma dhow. Waa kuma qofka kaararka soo jabsaday oo ogaaday lambarka sirta ay ku qoran tahay 1-ka milyan? AJ mar walbo teleefonkiisa la basaaso waxaa laga maqlaa magacyo qaar oo mar walba ku dhawaaqa, taasoo ah inuu mar walba dhaho: "Wuu imaan doonaa Uncle Jerry, wuu imaan doonaa Uncle Jerry, Uncle Jerry yaa laga xanaajin, Uncle Jerry waxaa ma jeclo, Uncle Jerry wuxuu keen doonaa kaarar." Erey noocaas laga maqlaa. Waa kuma Uncle Jerry? Uncle Jerry waa haddaa xasuus leedahay markii muuqaalka aan bilaaweyn aan kuu sheegay ninkii ugu horeeyay FBI soo wacay, kaasoo unknownka ah ama qof aan la aqoonin ah uu dhahayay waxaan dhan waxaa ka dambeeyo Uncle Jerry. Uncle Jerry waa mid.
Midkaas markaas hore idin soo sheegnay, waana wax dhan isagaa ka dambeeyo, sida noo sheegay qofkii unknown-ka ah ama qofkii aan la aqoon. Balse midda la yaab kale ayaa ah in AJ uusan wicin Adeer Jerry. Mar walba teleefonkiis la dhegeysto, wax missed call ah oo Adeer Jerry ah ma ku yaalo. Adeer Jerry maba wacabo isaga. Waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ka waco ama teleefono kale uu isticmaalo, laakiin teleefonkiisa muu isticmaalo inuu ku waco Adeer Jerry. Taasina waxay caddaynaysaa Adeer Jerry inuu yahay qof foojigan, aan la gaadi karin oo mar walba taxadirsan. FBI ayaa shaqadooda la wajibaartay, waxayna sameeyeen 12-kii sana lasoo dhaafa inta qofood ku guuleysanaysa ay lambaradooda baareen si ay ugu helaan caddeyn uun. Waxaa la raadiyey lambar ee iyaga dhan wadaagaan, sababtoo dadkii guuleystayaasha dhan lambar ay wadaagaan ay la xiriiraan iyaga dhan. Markaasaa waxaa la helay hal lambar kaasoo dadkii guuleysata ah ee waceen. Lambarkan ayaa la xiriiray dadkii 12-kii sana lasoo dhaafay oo dhan guuleysanayeen. Welibana waxay waceen markii ay guuleysteen kadib iyo intaysan guuleysan ka hor. Labadaas mar bas markay wacaanna mar dambo malasii xiriiri jirin. Taasina waxaa la yaab leh in markaaneeti aysan casiraysaneen waxyaalaha wax lagu baaro, wax walbana ay ahaayeen warqado lasoo daawacay. Midna ogaada, lambarka ay dhammaantood la wada xiriireen ma aan hal lambar, lambarada way kala duwan yihiin, balse waxaa ku qoran hal magac. Magacaas oo ah, magacaasna wuxuu ahaa Jerome Jacobson, kaasoo ah Jerry Jackson, waana ninka loo yaqaano Adeer Jerry. Waxyaalaha saa'idka loola yaabay ayaa ka mid ah ninkan inuu ahaa maamulaha amniga ee Simon Marketing. Horena waxaan igugu sheegay Simon Marketing inay tahay McDonaldka shirkadda u qaabilsan inay u sameyso marketing. Mashruuca weyn ee Monopolyna waxaa u sameyso iyada. War ninka meesha kusoo ogaada miya kaararka ay ku qoriyeen hadiyadaha khaaska ah? Bal sidoo ka ogaada marka aan sii dabagalno. Booliiskii markay baaritaan ku sameeyeen ee taleefankiisa dhegeysteen, wuxuu ogaadeen ninkaani inuu ahaa askari boolis ah, kaasoo isaga joojiyay xanuun dartiis shaqada ciidanka booliska. Haddana Simon Marketing wuxuu u qaabilsan yahay dhanka iyo amniga. Ciidanka FBI da inay soo baxaan ninkan ma xiri karaan, sababtoo ah waxay rabaan cadeemo intaas ka badan inay sii helaan, ayna ogaadaan ninkan sida ay gacantiisa kusoo galaan kaararka bakhtiyaa nasiibka uu ku qoran yahay. FBI dana waxay wacday maamulka McDonald's oo dhan, waxayna dhaheen: "Waxaa rabnaa inaa noo sheegtid Simon Marketing siday u daawacdo kaararka iyo qaabkay u qaybiso, processka iyo habraac ay u maraana noo sheega." Balse nasiib daro, maamulkii waxay dhaheen: "Anaka ma naqaano Simon Marketing sida ay kaarka u sameyso, keliya bes contractan kula jirnaa, iyaga wax walba noo sameeyo, iyagana aaminay. Balse mid ayaan ku samayn karaa, waxaan balamin doonaa Simon Marketing maamulkooda, waxaana kasoo ogaan doonaa xogta, kadib ayaana kula wadaagi doonaa." Markii ay soo ogaadeen oo FBI loo sheegay ayaa waxay dhaheen Simon Marketing qaabkay u sameyso marketingka kaararka daawacaad ayaa ah qaab aad iyo aad u taxadir badan oo aad iyo aad u layaab badan oo amnigeedana aad u sugan yahay. Simon Marketing iyo naftarkeed waxay contract kula jirtaa madbacad lagu magacaabo Little Brothers, kuwaas oo ka caawiya dhanka iyo daawacaadda. Madbacadan iyadana amnigeeda aad ayuu u sugan yahay oo waa lagu kalsoonaan karaa. Little Brothers waxay leedahay waardiyaal aad u adag, welibana shaqaalaha naftirkooda markii ay soo galayaan waxaa laga rabaa in laga qaado saxiix iyo weliba cadeen si amniga meesha si fiican loogu xaqiijiyo. Shaqaalaha markii ay soo gudbaan albaabka ee imaadaan qolka printingka, isla waxay marayaan baaritaankii ay soo mareen baaritaan lamid ah oo welibana ka adag aa dhihi karnaa, sababtoo ah meesha waxaa ku xiran kaamirooyin, leesaro, waxyaalo dhawaaqayo. Haddii aad ag marto, kaarkiya marka lagaa qaadaa, waa la fiirinaa, saxiixa dhan lagaa sii qaadaa. Little Brothers amnigeeda zaa'id u sugan yahay, wax dhaqdhaqaaqaya shaqaalaha muujin karaan iyo wax khiyaanaha ma samayn karaan. Welibana madbacadanita way kala duwan tahay markii la daawacayo alaaba ay ku xusan tahay abaalmarinta iyo kuwa aan abaalmarinta ku xusnayn. Horena waxaa idinku sheegay 95.5 inay been tahay, aysan wax abaalmarin ah ku xusnayn, sababtoo ah kambaniga wuxuu rabaa inuu isaga wax faa'iido imaana in asaga laga faa'iideysto. Waxaana wuxuu sameynaya keliya marketing, balse waxaa ku jirta 2% oo macaamiisha loogu talagalay inay ka faa'iideystaan. Waxaa su'aal isweydiin leh: sidee marka loo daabacaa kuwa abaalmarinta ku xusan tahay iyo kuwa abaalmarinta ku xusnayn? Maalin kala daawacayo ee alaabaha ay ku xusan tahay abaalmarinta, keliya waxaa loo yeeraa laba qofood oo ka socto Simon Marketing. Midna aan idin sheego, waxaan waa saddex shirkadood. Shirkad koowaad oo ah McDonald oo loo sameynayo marketing, shirkad labaad waa Simon Marketing oo u sameynayso marketingka, shirkad saddexaadna waa Little Brothers, taasoo iyadana u sameyso ama ay ka caawiso Simon Marketing habka iyo daawacaadda ama printing. Qaabkaas ayaa laskula shaqaystaa. Balse waxaa la yaab leh laba qofood oo ka socota Simon Marketing inay yihiin mid ka mid ah ninkii aan soo sheegin oo ahaa Uncle Jerry, tuugii weynaa. Isagii ayaaba mas-uul laga dhigtay, wuxuuna soo qaadaa borsad ay ku xiran tahay ama ay ku jirto kaararkii muhiimka ah ee abaalmarinta ku jirtay. Boorsadaasna waxay leedahay lock ama password. Passwordkaasna waxaa yaqaan laba qofood. Half waxaa yaqaano Adeer Jerry, kalena waxaa taqaano gabar, taasoo aan McDonald u shaqeynin, Simon Marketingna aan u shaqeynin, Little Brothersna aan u shaqeynin. Kambani waxaas oo dhan ka madax baan ay waxay u tahay xisaabiye. Welibana Uncle Jerry indhaha indhaha u saaray oo way ilaalinay si uusan dhaqdhaqaaq dhan u sameynin oon wax khiyaanaa isagana u sameyn. Walaa waa laga taxadiri. Walaa Uncle Jerry inuu dhib badan Soo ku xada, laakiin siduu ku ogaaday dad 12 sano iska qaadanaya kabar abaalmarintiisa? Wallahi ninkan waa taajir. Kuwa kalena waxaa la soo saaraa gawaariya lagu soo qaadaa, kadibna waxaa la geenaa xarumo oo Maraykanka meelo badan ku yaalo. Xarumahaasana waxaa lagu sameynaa, waa isku qasaa, waa isku fatashaa, kuwii abaalmarinta ah iyo kuwan abaalmarinta ahayn waa isku dhex qasaa, caagadii iyo wixii uu soo dhejinaa si shacabka ay u qaataan, kadibna baktaa nasiibkooda si cadaalad leh u kala qaataan oo qofkii guulaysta si daacadda ugu imaado meesha. Tiketyadii muhiimka ee Uncle Jerry gacantiisa ku jiray ayaa marka dambe waxaa soo qaadayo mid ka mid ah maamulaha McDonaldka, mid ka mid ah maamulaha kale, Simon Marketing Laris maamulka socdo. Maadaama ay qaali yihiin, waxaa loola mari doonaa cirka ama diyaarada lagu qaadi doonaa, dhulka malamarsiin doono. Kuwii dhulka lasoo mars, kuwii gawaari lagu soo qaadaya oo aan abaalmarinta ku xusnayn, iyagana waxaa la keeni doonaa farac ka mid ah faracyada McDonaldska, kadibna waxaa lagu dhejin doonaa cuntooyinkii ay shacab gadanayeen ee McDonaldska iibiso si loogu suuq geeyo. Kuwii muhiimka ahna waxaa lagu sameyn doonaa Uncle Jerry iyo madaxdii dhan. Markay keenaan madaxdii horta lagu furi doonaa, waxaana furi doonaa Uncle Jerry passwordka aqaana, maadaama passwordka laba loo kala jibiyey. Gabadhii iyadana qaybtii ay ka taqaanay iyadana ka furi doontaa. Markii boorsada hortooda ay ku furanto madaxdii ayaa meesha wax kasoo dhex bixayso bashqad, bashqadaasoo ku dhegan warqad ama koolo, taasoo haddii hal mar la fujiyo gudaha ay ku jiraan alaabihii muhiimka ahaa. Kooladaas tan waxaa ku dhejiyey McDonaldska. Qof uu isku dayay inuu baxsado, uu xado camal ama uu ogaado, uu fashilmo, sababtoo ah haddaa mar furtid kaarkaasiti mar kale makuu xirmaayo, sidaas ayaad ku fashilmi doontaa. Kooladaas ama stickerkaasna maana mid la heli karo oo mar labaad lagu dhejin karo, xataa suuqada ma laga heli doono. Keliya McDonaldka basoo qaas u yahay si ay ugu ogaadaan ama amniga ugu sugtaan. War Uncle Jerry dhib badanaa, sidoo ku ogaada marka waddo walbay ka xirantahay, weliba amniga intaas muqsiisana. Markii Uncle Jerry iyo madaxda meel joogta ay ku dhejiyaan ee isku qasaan alaabihii baktaa nasiibka ay ku dhejiyaan, haddana waxaa la sameynayaa mashiin lagu ridaa. Mashiinkaas wuxuu sameynaya, waa isku qasaa alaabihii, waxaa kala bedelaa, wuxuu isku sameeyaa isku qasaa si loo ogaanin. Markaasina cid ogaa karta ma qaabka wax iskugu qasaayo. Marka sidee kaararkaneeti ku ogaan kartaa inuu mid sax yahay ama mid fake yahay, si ay shacabka u samaysanin kaar fake ah een ugu maan een u dhin 1 milyan ku guulaystay? Shirkadda ayaa meesha waxaa ugu qoran dad ay ku ogaan karaan meesha. Tusaale ahaan oo kale, keygana ujeedin oo kale geesaa ka maqan, iyo waxaa kaloo jirto calaamada iyaga u qaas ah karaan kaarkaneti inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay. Waxaa la yaab leh Uncle Jerry asoo intaasoo security lasoo marsiiyey dadkaas hortooda sidoo ku dhacay ama sidoo ku ogaada waayo. Warkan caadi ma ahan. FBI ayaa baaritaankooda sii watay, waxaan ku fikiray inay fikrad cusub keenaan maadaama hooshooda weli qabyo tahay. Fikradaas ayaa ahayd inay keenaan sameeyaan dadkii 12-ka san dhan wax soo qaadaya ama kaar kusoo guuleysanaya ama 1 million kusoo guuleysanaya dhan inay iskugu wacan hal meel iskugu keenaan, kadibna xaflad u sameeyaan ka dhigayo inay ka socdaan McDonaldka, dadkaas oo dhan ay casuumaan. Welibana si ay dadka usoo jiitaan ayaa waxay sameeyeen magaalada Las Vegas oo ah magaalada ugu fiican ee lagu raaxaysto inay xaflad ugu sameeyaan si ay usoo jiitaan. Ban ay ku dhan anaka shirkadda McDonald ayaa waxaa u qaabilsannahay gas iyo marketing, waana ciidamada FBI da. Intaan magaaladii baashaalka ee Las Vegas aan aadin ka hor, waxaa ka horeyso waxyar oo su'aal isweydiin ah oo iyadana marketingkeena ka mid ah. FBI intaas dhan waxay u sameynayaan si ay wax unu helaan. Markii wareysigii la bilaabo, dadkii la wareysanayo oo dhan hal qofood ah waxaa laga dareemay xoogaa cabsi cabsi ah, waana odaygaaneti. Markii uu wax sheegayo wuu cabsanaa, wuu dareena, wax misku aadin karo, asdhan qalqal rafaad, wax oo sheegay xataa misku toosno. Kan odayga inkastoo wax laga faa'iidin, haddana waxaa laga helay hal wax uu faa'iido leh, taasoo ah in laga helay qof kale oo sii dabagalo. Qoftaasina waa gabadhiisa, waxaana qabo Jerry Columbus nin la dhaho. Uncle Jerryna ma ahan, waa Jerry labaad. Jerry Colombo isagana hadda kore wuxuu guuleystay abaalmarinta gaariga. Asaga milyan ma guuleysan, laakiin wuxuu guuleystay abaalmarinta gaarida. Ninkaana waa caan, sababtoo ah wuxuu kasoo dhex muuqday abaalmarinta gaariga marka la guddoonsiinayo, waana u qarxay fiidiyogaasiti oo shacab badan ayaa u daawaday McDonaldska. Sidaas oo ninkan caan ku ah xoogaa. Jerry Columbus. Jerry Columbus waa ninka labaad ee ugu muhiimsan marka lagasoo tago Uncle Jerry, sababtoo ah wuxuu u qaabilsan yahay dhanka iyo xaditaanka kaararka. Ninkan wuxuu si toos ula shaqeynaya Uncle Jerry, sababtoo ah Uncle Jerry markuu kaararka soo xado wuxuu u qaybin jiray dadka. Hadda ka horna waxaan soo sheegnay mid asigan saasoo kale ula shaqeeyo, balse AJ ninkana ka muhiimsan, sababtoo ah ninkan Uncle Jerry si toos ula shaqeeyaa. Uncle Jerry iyo Jerry Columbus waxay isku barteen meel airport ah, si fiican ayaana u sheekaysteen. Uncle Jerryna wuxuu la wadaagay baahida heeso, taasoo ah inuu kaara soo xado, kaarkaasna uu u baahan yahay dad uu mar walba geeyo, sababtoo ah Uncle Jerry wuxuu u baahan yahay sanad walba inuu geeyo qof cusub. Haddii uu hal qofood geeyo waa laga shakinaa. Sidaa darteed markii oo Jerry Jackson arrintii loo sheegay, wuu ka aqbalay. Jerry Jackson nin yareysta ma ahan asigana, waayo wuxuu kasoo jeedaa family wada gaangistariin ah, isagana waa Italian soo galay Maraykanka. Haddii aad Google gelisanamay familada gaangistariinka ee Itaaliya kasoo jeeda ee ugu caansan, Google haddii gelisid waxaa kusoo baxayo Jerry Jackson familkiisa. Ninka nin yareysta ma ahan, howsha uu qaban karaa. Sidaas ayna labada nin ku heshiiyeen ee howshan iskula qabteen. Jerry Jackson ayaan ka caawiyey waxyaalaha inta ugu badan. Jerry Jackson wuxuu leeyahay family aad u ballaaran iyo weliba dad saaxiib la ah oo banaanka ah. Dadkaas ayaan dhammaantood ka caawin kara shaqadanit. Uncle Jerry ninkan ayuu u arkay inuu ka haboon yahay, sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay family aad u ballaaran iyo asxaabo badan. Isaga ayaan u keeni doonaa mar walba dad cusub. Balse waxaa la yaab leh in Uncle Jerry oo marka uu soo xado kaarka uu ninkan Jerry Jackson uu ka iibin jiray, wuxuuna kaga iibsan jiray keliya $50,000. Laakiin kaar $1 milyan ku jirto sidee $50,000 ugu iibinaa? Anaa Ku sheegaya sababtoo ah ninkan niti madax xanuun dhan marabiyo, wuxuu rabaa inuu amni dareemo. Tan koowaada taas ah. Tan labaadna waxay tahay, qofka marka uu ku guuleysto halka milyan dollar hal mar ma helayo. Sanad walba waxaa la siiyaa $50,000. 50-kaas kunna waxaa korayso canshuur guuleystaha. Waxaa keliya soo hara 35,000. Kaarkaasna canshuuryaal badanaa saaran oo lacag 15,000 oo kale, mar 20,000 oo kale, canshuur aad badan iyo waxyaalo kale tiro badanaa saaran. Sidaa darteed Uncle Jerry wuxuu ogolaaday inuu $50,000 keliya oo ku qaato kaarkaasi halka milyan oo dollar ku xusan tahay, isagoo dad raadin, isagoo qaylo buuq gelin, isagoo rafaad marin. Taasi ayaana sababtay inuu ogolaado 50,000 oo keliya inuu qaato Uncle Jerry. Uncle Jerry si fudud oo iskaga dhiibaa kaarka oo 50-kiis kun iska qaata oo iska baxaa. Balse Jerry Jackson waa ninka rafaadka mara, dadka isku keenayo.
Waa isaga ninka dhibkaas oo dhan maraayo. Waxaa kaloo jirta ninka abaalmarinta halka milyan oo dollar ku guuleysto waxaa loo yareynaa ilaa iyo muddo 20 sano ah. Kambaniga 20 sano oo ku yareynaa hore markaa siinayo. Uncle Jerry marka dhibkaas dhan marabiyo, 50-kiis kun oo iska qaataa oo iska socdaa. Balse Jerry Jackson ayaa dad soo raadinayo, kadibna kaarkii oo gadanaa, 50,000 oo qaada, 50,000 Uncle Jerry oo siiyaa. Saas wax uu kala xaliyaa Jerry Jackson. Jerry Jackson isagana wuxuu kasii faa'iidaa 5 sano ugu horeysa dhan abaalmarinta asaa qaadanayo, wixii ka dambeysa ay qaadani. Ragaan rag isfahmo waa walaa. Jerry Colombo isaga mar walba wuxuu raadin jiray dad familkiisa, dad u dhow raadin jiray. Maalin maalmaha kamid ah xaaskiisa waxay dhahday: "Waxaan ku hayaa gabar madow ah oo aniga saaxiib nahay. Ka waran gabartan sanadkan daa'idada geena, ka waran?" Jerry Colombo wuxuu dhahay: "Beela waaba ma laga shakinayo, beela waaba ee ii keen gabadhii." Gabadhii aa loo keenay. Gabadhii wuxuu ku dhahay: "$50,000 kaa rabaa ee kaarkaan ku siinaa, waa kusoo guuleysanay, ana intaas kaa rabaa." Gabadhii waxay dhahday: "50,000 ma haysaan waaya problem badan." Kadib gabadhii 50,000 way soo deensatay, deena soo qaadatay. Kadib soo qaadatay kadib 50,000 ee Jerry Jackson wuu kasoo qaaday, wuxuu siiyey Uncle Jerry. Uncle Jerry waxaa soo qaaday kaarkii oo guuleystaha ahaa. Kaarkii gabadhii la siiyey, gabadhii way qaatay, McDonald ka tagtay, hadiyadeeda sida soo qaadatay, waa laga soo hubiyey. Ninka Uncle Jerry asigana 50-kiis kun oo iska qaatay. Ninkan isagana wuxuu kula siiyey 5 sano ugu horeyso inuu asi faa'iidada qaadanayo. Gabadha marka iyada waa loo yaryareynaa, shirkadda uu yareynaya, maadaama 1 milyan guuleysta mar la siinayo. Marka sanadka ugu horeysay waxaa lasoo siiyey $50,000, $50,000. Balse qaabka loo kala faa'iidaya fiir meeshaan warqadan: 35,000 waxaa waaye canshuur, 25,000 Nigeria iska leh. Iyada waxay leedahay bas $10,000. Balse sanad walba way faa'iidayaa, sanad walba waa loo yareynaya, 50,000 la siinaa. 5 sano ugu horeysa markay cadiiras ku jirto, wixii ka dambeeya iyada iyo wiilkeeda, gabadhan madowga ah, iyada iyo wiilkeeda nolol raaxada ku noolaanaya. Ninkii Uncle Jerry ah isagana noloshiisa iskaga raaxaysanaya, lacagiisa badan iska qaatay, wuu taajiray, lacagiisa iskaga baashaala oo iska raaxaystaa, familkiisa oo caawiya. Balse maalin maalmaha kamid ah waa soo baxay, wuxuuna soo aaday safar diyaaradeed. Markii uu soo baxay wuxuu arkay gabar magaca Lee Kasane, waa Talyaani, balse waxay dhalasa Mareykan. Ay isfahmeen, ay isjeclaadeen, xiriir dhex maray. Ninkan gabadhii isfahmeen, way raaxaysteen, way baashaaleen. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu soo bandhigay tikid ama kaar bakhtiyaa nasiib oo McDonald oo ku qoran tahay $100,000. Wuxuuna siiyey gabadhii. Jerry Colombo gabadhii wuxuu kala heshiiyey in lacagta qayb uu ku leeyahay, iyadana qayb ay ku leedahay. Markii waa soo baxeen, way ku guuleysatay. McDonaldka lacagta kasoo qaateen, bangiga soo mareen, waa soo sarfadeen lacagtii, cash ahaan soo qaateen. Kadib gabadhii wuxuu ku dhahay: "Keen lacagta, dad badanaa jiraan annaka xiriir noole, dadkii qaybtooda ka siinaa, adna qaybtaada ku siinaa." Kadibna waa kasoo qaaday. Gabadhii aad u walwashay, sababtoo ah 100-kan kun ee ku guuleystay waxaa saaran lacag canshuur oo $30,000. Ninkan 100-kan doollar dhunta, gabadhan waxaa laga rabaa canshuur $30,000 gaarayso, waayo lacagtan iyadaa soo qaatay. Haddee dhahdo waa laga dhacay ama waa laga xaday ama saan yeelay, ma la aaminaya, sababtoo waxaa la waxay ka cararaysaa canshuurta. Gabadhan Lika Saana aheyd sidii ay ka cabsanaysa ayaa dhacday. Ninkan mar walba ee soo wacdo, lacagta keen dhahdo, masiinin, uu iska boojeenayay. Lacagta waa ku keenaa, waa ku keenaa loo dhahay, mar walba lacag masiinin. Gabadhan inta qolada canshuurta soo wicisay, wax lacagan gacanta ku meeyso. Maalin maalmaha kamid ah iyadoo telefoon kula hadlayso waxaa maqashay ninkan xaaskiisa Jerry Colombo. Xaaskiisa ayaa zaaid u masiirtay, kadibna qayqaylisay, cawaaday, waxayna dhahday: "Waxaa kuu sheegi doonaa FBI da haddaa mar dambe waxaan igu wada u samaysid ama naag kale iga raacdid." Markaas kadibna way ka qalaysay oo iska cafisay, maadaama uu yahay caruurta. Jerry Colombo waa nin dhib badan, waayo lacagiisa wuxuu ku sameyn jiray meela naaga iskugu yimaadaan iyo niman oo xashiis iyo daroogooyin waxyaala badan lagu cabo. Booliskana mar walba iskaga hor imaan jireen oo ninkan intiisa iyo booliska dhibaatooyin badan dhexmaray. Weliba maalin asigoo TV lagu wareysanayo ayuu wuxuu sheegay dhibaatooyinka oo kala kulmo dadka iyo hanjabaada ay usoo diraan. Isaga mar xataa wuxuu ku tilmaamay kaniisad, meel oo wuxuu sameeyey dadka wax ku cabaan iyo naaga inuu soo karistay oo keeno oo lagu zinaystay iyo khamar iyo balaayo lagu cabo. Meesheedan wuxuu ku tilmaamay kaniisad. Xoogaa booliska asagana is afgaareen, isagana xoogaa shaatiga uu bedelan jiray oo mar walba uu boos bedelan jiray, wixii uu iska dhaafa. Haddana mar kale asoo shaati kala bedeshtay oo qof kale iska dhigay wixii sameyn jiray. Ninkan waa nin dhib badan, maadaama uu faraca gangs ka soo jeedo.
Balse maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday arrin mucjiso leh. Jerry Jackson asiga iyo xaaskiisa iyo cunugiisa isagoo gaari saaran oo gaarigii dhexdiisa ku dhex buuqayeen nagtiis, maadaama ay masiirsaneed mar walba ay kaga digi jirtay inay gabdhahan iyo waxyaalahan oo iska dhaafo, iyagoo buuqbuuqa ay shir galeen. Markay shir galeen kadib, xaaskiisa iyo cunugiisa xoogaa dhibaato weyn ma soo gaarin oo jug xoog lama soo gaarin, balse isaga maadaama uu nin buuran ahaa, dhiig ayaa ku furmay, isbitaalka ayaa la geeyey. Isbitaalka markale kadib ninkan waaba dhintaba. Marka oo dhintay, gabadhii madowga aheed uu dhahayay: "Sanad walba waxaa kaa rabaa $25,000." Way faraxday maadaama lacagta uu ka qaadan jiray uusan ka qaadanin.
Sanadkiisa ugu horreeyay 20,000 oo ka qaadan lahaana uu geeriyooday. Balse waxaa kaloo dhib ku tahay gabadhii isagii saaxiibtiisa ahayd ee 100,000 guuleysanaysay oo 100,000-na ii soo qaadaysay, oona lagu lahaa lacag $30,000 oo canshuur ah. 100,000 oo ka qaaday muu soo celinin, iyo hadda baxray ku jirtaa. Ninkan Jerry Colombo ahna wuxuu geeriyooday 1998, waa intaysan baaritaanka bilaabin 2 sano ka hor intaysan baaritaanka bilaabin FBI da. Ninkii Jerry Colombo ah markuu geeriyooday, xaaskiisa xoogaa culeys badanaa soo fuulay, sababtoo ah Jerry Colombo hooyadiis iyo aabiis waxay dhaheen wiilkan adaa naga dishay gabartan, waxay dhaheen wiilkan adaa naga dishay, adaa shilka gelisay, dartaada uu dhintay. Marka culeys badanaa fuulay. Marka waxay damacday inay iskaga tagto oo wadan kale iska aado. Hooyadii oo dhashay Jerry Colombo hooyadiisa waxay dhahday marka cunuga isii. Cunugii xoogaa isku qabsadeen, maxkamad waa lagu guuleystay, habartii cunuga qaadatay. Balse habarta markii cunug soo qaatay kadib 2 bilood, habarta markii cunug soo qaatay 2 bilood kadib, xoogaa iyo daroogo iyo waxaa iskala bedelashay, waxaasay bilaawday in xabsiga gashay. Markii xabsi gashay kadib, hooyadii Jerry Colombo hooyadiisa cunugeedii waa soo laabtay, maadaama habarta xabsi gashay, iyadaa la siiyaa soomaan, iyadaa ayadiis eh, saas cunug usoo laabtay, wayna faraxsan. Midna ogaa tafaasiistan familkaniti inaan ii sheegay muhiim waaye, sababtoo ah wayna anfici. Markana dib aa u laabano, waxaa u laabanayna adeer Jerry, maadaama ninkii wax walba uu hawee jiray oo dadka iyo isaga u dhexey jiray oo ka dhintay, hadda wuxuu ku qasban yahay inuu nin kale keysto si ay shaqadiisa u wada socoto. Ninkii Jerry Colombo ahna 8 sano way shaqaynayeen. Waxaana soo helay ninkan loo magacaabo AJ Colombo. AJ Colombo nooraan iga soo sheekeeyay qisadiisa. Waa ninkii kaarku dhiibay ninkii la magacaabi jiray Michael Hoover. Michael Hoover asina qisadiisa si fiican iga soo sheekeeyay. Waa ninkii dhahay anoo badda jooga cari u halaaday, badda galay, warqada helay, waxaas camal ka sheekeynayay, oo FBI da gurigiisa imaaday oo sawiro boojo iyo fiidiyoyaal boojo la qaadayay oo si sirta loo soo saaro. Ninkan qisadiisa si fiican iga soo sheekeeyay. Hadaa u baahan tahay muuqaalka dib ugu laabo, horaa uga sii soconayna. Booliiska intay taleefanada dhegeysanayeen adan waxay ogaadeen nin kale oo isagana waxyaalaha uu kala gudbiyo oo Uncle Jerry asagana u dhow oo la shaqeeyo wadada ula raadiyay ayaa barteen, oo lagu magacaabo David Baker. Allah waa nin guryaha sameeyo oo qandaraas leh. Hadda kor ayuuna Uncle Jerry guri sameeyay, sidaas ayana isku barteen. Ninka lagu magacaabo David Baker waxaa lasoo bandhigay mashruuc kaasoo ah inuu qaato kaarka halka milyan oo dollar. Waxaa lasoo bandhigay Uncle Jerry, wuxuu dhahay waa inaa siisaa $100,000. Ninkii laakiin 100,000kaas dollar mihin, laakiin wuxuu dhahay waxaa ku haya nin kaasoo ka faa'iideysan karo bandhiga ay soo bandhig. Wuxuuna u keenay wiilkiisa oo lagu magacaabo George Chandler. George Chandler asama dhalan, laakiin wuu soo korsay, waana hantiile, waa nin lacag leh oo xoogaa ganacsada weyn ah. Wiilkiisa oona u sheegay, wuuna guuleystay oo wuu gatay 100,000 oo iska dhiibay, halkii milyan saas kusoo qaatay wiilkii. David Baker markaas ayaa go'aansaday inuu Uncle Jerry la shaqeeyo si uu dhiilkiisa ugu faa'iideysto ama lacag ugu helo meeshaaniti ganacsigaaniti. Markaas kadibna waa shaqeyntooda ayaa bilaabatay, waana markii FBI da ay bilaabeen inay kiiskan baaritaan ku sameeyaan. Labada taleefanadana waa la dhegeysan jiray. Markaan FBI da markaaniti cadeemo badan oo ku filan ogaadeen, waayo shabakadii tuugada si iskugu xirnaan inay ogaadeen, balse mid aysan weli ogaanaa jirto: Uncle Jerry sidoo kusoo qaadaa kaararkaniti. Markaan wixii ka dambeeyay, booliiska waxay go'aansaday inay ninkan soo qabtaan, afkiisa ku ogaadaan sida uu kusoo xadi jiray kaararkani. Uncle Jerryna soo qabashiisa waxay bilaabatay 21-dii Agosto sanadkii 2001-dii. FBI dana waxay sameeyeen inay dadkaniti hal mar wada qabtaan, sababtoo way dhuumanayaan hal qof lasoo qabto oo la baabaaro. Dadkii dhammaan marka lasoo xiray, Uncle Jerry wuxuu go'aansaday qareenka ugu awood badan wadanka inuu qabsado, oo xilligaas lacag badan lagu qabsanayay. Qareenkaas ayaana zaid u daafacay, waana ka sheekeyn doonaa hadeertaan. McDonald'skana weerar geliyeen macaamiishooda maadaama uu qalad dhacay, dembigana iyagaa dusha saartay, waxayna joojiyeen wada shaqeynta Simon Marketing. Markaasna Simon Marketing hal maalin ay ku burburtaa ku dhahay iyada dhan, maadaama uu tuugii weynaa kasoo baxay. Uncle Jerryna waxaa loo ballan qaaday haddii uu kiiska qirto meesha uu ka keenaya iyo qofku caawinaya inuu kaarkaas soo xado, in kiiska loo khafiifin doono. Markaas ayuuna ogolaaday inuu wax walba sheego, wuxuuna sheegay jawaabtii aan weyn sugayn, taasoo ah sidoo kusoo xad jiray kaararkaneti. Waxaana jirtay gabar taasoo passwordka half taqaanay, isagana half aqaanay. Gabadhan wax eed ma lahan oo wax eed dhan ma lahan oo wax dhan khiyaano ma ku jirin. Gabadha way fiican. Isagana sidoo ku ogaa jiray passwordka iyo soo xadi jiray. Wuxuu dhahay marka aan musqulaha galno oo anaka markasta waa soo bixi jirnay, diyaaradaha soo raaci jirnay oo waa safri jirnay, soo qaaday kaararka. Kadibna gabadha way daba socon jirtay ilaa laga reebo musqusha. Markii aan musqusha gala ayaan kaarka borsada furi jiray, kadib aan kaarka fiirin jiray.